Waa Ilaahay mahaddiis Farlibaax inaan maanta ku sugannahay 8-da Maarso bisha saddexaad. Waa Ilaahay mahaddiis inay Farlibaax sanadkan ay degmo heshay. Waa Ilaahay mahaddiis reer Farlibaax inay degmada mudnaayeen 40 sano. Waa Ilaahay mahaddiis inaa waktiga aniga aan wasiirka arrimaha gudaha ay sabab noqotay. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa idila wadaago salaanta dowladda Hirshabeelle, madaxweynaha ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenkuba degmadan iyo dadka ku nool rasbagtaday u haayaan waxay dhaheen salaan naga gaarsii. Reer Farlibaax odayaashu waxay ka hadleen iyo waxay ka hadleen maamulku iyo gabdhuhu waxay ka hadleen, gabar aad u hadashay mar dhaweed, nin kaloo odayo waa hadlay. Reer Farlibaax waxaasoo dhan waa mudan yihiin, laakiin nambarka ku mudnaayeen waa heleen. Mar hadday degmo heleen waxay ka hadleen lama way doono insha Allah. Haddaad isbitaal rabta iyo haddaad magaalo rabta iyo haddaad guri rabtaba, haddaad degmo haysato qof kasta waxaas haya waa kugu qasbaya insha Allah. Wixii hadda ka hor wax ku hayseen tuulada Farlibaaxay ahaayeen, intaa ina garateen aan umalaynaa. Cid kasta oo hadda Hirshabelle wax u haysa ama Hiiraan wax u haysaa, Farlibaax ballantay ballanay la leedahay. Hadda hay-adaha kala duwan dhan waa ka ballansan yihiin meeshaan. Waxaan rabnaa in mataqaanaa dadka meeshaan degan ay ku qancaan wixii lasoo maray, Ilahay xaggiisa ay qadarta ka ahayd. Laakiin hadda insha Allahu ragga deegaanka ka soo jeedaan waa ka warqabaan oo ogaasimo u horeeyo. Farlibaax wax ka daaha waa dhici kartaa, laakiin wax ka maqnaanaha ma jiraan. Annaga safarkeenna wuxuu ahay inaan meelaha la xoreeyey ama goobaha xurtaa oo shabaabka iska celiyey salaan sharaf la aan u geyno, maamulada aan la kulanno, bulshada aan la kulanno, sida mataqaanaa boorkaba noogu taalla ama qorsheheennu ahay. Waxaan rabnaa dadka shabaabka iska celiyay inaan nidhahdo waa mahadsantihin. Dadka shabaabka iska celiya inaan nidhahdo waa mahadsantihin. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaysaa maamulada, waxay ka shaqaysaa deegaanada xurta ah, deegaanada la xoreeyey, dadka iska xoreeya cadowga. Waxaan rabnaa inaan u mahad celin. Degmo kasta oo nabada oo dadkeedu dagaalameen ay xoreeyeenna waa tegaynaa. Talada wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha waxay ahaanaan la wadaagi doonaa insha Allah. Degmadan Farlibaax 8-dii sano ugu dambeysay Al-Shabaab waa laga celinayey, qabiilaana ka celinaya degan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay maanta wixii laga bilaaba hala wadaagta cadowga dadkan. Dowladda Hirshabeellena waxaan naga qorshaysan inaan maamulkan iyo dadkaan la wadaagno dhibaataday ku jiraan. Maamulka gobolka Hiiraan oo hadda goobta fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenadii labada guddoomiye ku-xigeen, waxaan rabnaa Farlibaax waxay degmooyinka kale helaan inay helaan, hay-adaha gobolka ku suganne amar cad la siiyo inay Farlibaax soo booqdaan ay la wadaagaan baahida ka jirta. Reer Farlibaax degmadan waa mudnaayeen, mid ay dadku abaalinayeen maaha, waana difaacdeen deegaankaana 40 sano ka hor uu degmo damcay, wakhtigaa qornaay, maantay degmo tahay iyo wakhtigii madaxweynuhu sheegay inta ka dhexayso. Waxaan filaa labadii biloo lasoo dhaafay inay Farlibaax degmo aheeday, wixii ka horreyn ay rajo degmo laheyd, laakiin hadda maanta laga bilaabo maamulkeeda waxaan rabnaa in lala shaqeeyo, ciidamadu la shaqeeyaan, maamulka shacabku la shaqeeyo, gabdhuhu la shaqeeyaan, xafiiska degmada in lala shaqeeya dhammaantiin. Annaga waxaan ballan qaadaynaa dowlad ahaan biyaha oo sheegay guddoomiye ku-xigeenka oo bilaabanaya caawo, xafiiska degmada qalabkiisii lagu shaqayn lahaa oo qalab xafiiseed ka ahay inaan keenno maalmaha soo socda meeshaan. Waxaa kale oo ka mid ah barnaamijka xasilinta la yidhaahdo oo lagu meelaha la xoreeyo looga shaqeeyo ceel riiga oo degmada Farlibaax ka bilaabanayo maalmaha soo socda, injineerkii iyo tiimkiina hadday imaanayaan. Waxaan rabaa Xaaji Isaaqow, cidda waa la kafta maahe, meeshaan qola la yidhaha jajeelaa degan, cid kastoo la deganba riigga marka la keeno in la difaacaan rabaa. Ma iga ballan qaadeen riigga marka la keeno? Shabaab asoo intaan ka xoog badan oo jeelo ka cabsadee u malayn maa hadda inuu jeelo soo damci doono. Asoo intaan ka xoog
Goyna waa la iska dhiciyaa, dhuuntaada ninkii goynaya waa la iska dhiciyaa.
Asoo intaan ka xoog badan oo jeelo imaa waaye, Hadda waxaan isleeyahay hadda asoo daayo inuuna imaan karin. Waxaan rabnaa degmada Farlibaax in la wada shaqeeyo. Xaaji Isaaq wuxuu mar dhow yidhi midnimaan rabaa, dee qaraabada ayaa is oga, waxaan u malaynaa gacmaha jiro. Waxaan rabnaa uurkoola ugaarataa la yidhi in jajeelaha meeshaan degan oo degmada Farlibaax maamulaya inuu mid ahaado, dhaqan iyo dhalinyaraba. Waxaan rabnaa dadka diriska oo idinku wareegsan in lala heshiiyo, dib heshiisiinna la aqbalo. Annaguna waa keeni doonaa dib heshiisiinta, annaga iyo dadka nagala shaqeeyaba. Cid kasta oo deegaankan caqabad kala dhexayso goglaa u dhigi doonaa insha Allah. Waxaan ka shaqaynaynaa magaaladan say ku horumari lahayd ee degmo ku noqon lahayd. Waxaan rabnaa hay-adaha naga caawiyo horumarka deegaanada oo mataqaanaa waaweyn iyo safaaradaha taageera dowladda Hirshabeelle, degmada Farlibaax saldhiggii booliiska iyo xafiiskii degmada iyo isbitaal, baahidii bulshada oo dhanaa ka jirto, iskoolkii. Waxaan u baahannahay in jawaab deg deg aan idinka helno. Waana ku mahadsantihin sidaa noola shaqaysaan hay-adahaas. Waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle siyaasadda uga taallo meeshaan waa in laga shaqeeyo deegaankan, marka koowaad la xoreeyo, marka labaadna dib loo dhiso. Dib u dhiska waa bilaabanayaa, saldhigga booliiska iyo ceelka iyo degmada saddexdaba waa bilaabanayaan insha Allah. Waxaan rabnaa reer Farlibaax waa degmo, waa degmada Farlibaax. Waxaan rabaa in dadka maamulka ah oo guddoomiyuhu ugu horeeyo la garab istaago, lagalala shaqeeyo wixii oo maamulku u baahan yahay. Maamulku wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah Korneel Isaaq inaad booliiskii degmada Hirshabelle meeshaan la keeno, saldhiggii booliiska in la furo. Maamulku wuxuu u baahan yahay waxaa ka mid ah in iskuullada la furo, isbitaallada la furo. Wasaaradaha saaxiibada ay madaxda ka yihiin ee waxbarashada iyo caafimaadka waxaan ku baaqaa meesha inay yimaadiin. Wasaaradda qorsheynta oo agaasimuhu nagala joogan, waxaan rabnaa baleemkii Hirshabelle u samaysnaayo qorsheynta degmada Farlibaax waa cusub tahay in lagu soo daro, baahiyaheeda in la gudbiyo oo lala wadaago hay-adaha. Waxaan rabnaa degmadan annaga shaqadii aan wasaaradda arrimo guud ahaan lahayn waa gudanaynaa, maamul aan usoo magacawnay, maamulkaan la shaqaynaynaa. Marka ugu dambeeya waxaan ka samayn doonaa golo deegaan oo dadka deegaankaanu ku midaysan yihiin oo 21 xubnoode. Markaan xafiiska dhisno oo maamulkaan shaqeeyo, saaxiibkii Axmed oo sanadkan sii aalamiiteeya, wixii ka dambeeya doorashay noqonaysaa, warqad dambe waa dhammaanaysaa, hala ogaado. Haddii sanadkan Axmed uu fiicnaado, sanad dambe waa la dooran doonaa, haddii kalena waa la bedeli doonaa insha Allah. Dadku meelaha qaarkood doorashada waa necab yihiin, laakiin aniga weligey intaan wasiirka ahayn iyo inta waxaan jeclaa jiray in lays doorto golo deegaan aan jeclaa jiray, waa ka shaqayn jiray. Waa la ogyahay reer Hiiraan waa yaqaaniin, saxaafadda iyo ragna waa iga warqabaan, dad badan aa igu dhibsaday golaha deegaanka, laakiin waxaan jeclaa in lays doorto aniga. Haddii lays doorto waxaa imaanaya qof dadku ay rabaan oo matalaad dhaba ku joogo oo meeshaas saaxiibkay korneelka waa ogyahe, haddaan kaftano meeshaan maamulayna qaadi karnaa usoo magacaabno. Sababtii keentana dadka inta Hirshabelle ka warqaba waa ka warqabaan. Nin waliba wuxuu yidhi muraadina iska arkaan rabaa aniga. Cidda anaa ogo wakiil Hirshabelle waa inaan qof meeshii geeyo dhah, saaxiibadayda hadda iga maqan. Waxaa culays noqday 8 qofood ama 7 qofood ay noqdeen. Su-aasha ugu badanoo la weydiiyo waa ogta social media meesha ka shaqeeya commentiga intaa u wadaha la waxaan ciidan baa qoraysa. Waxaan waa niman qabiile oon degmooyinka Hirshabelle deganayn oo degmo degmalaan ahayaa degmo la siiyey. Dadkii marka dib heshiisiin ka dhigana waa lagu wada qancinaa nin kasta oo maamulka ku jira Hirshabelle oo waa in mataqaanaa aan meesha iska dhex arkaa u dhah. Marka nimankan degmo ilaa ay degmo kale ka helaan midaana lagu wada rarahan dhah. Waxaan rabaa marka in la is iimaansado. Raggii lasoo magacaabo hadday wada joogaan waa salaama, anoon aqoonina qaarkood magacaabay, Axmed aan ka aqiinay iyo Cawaale. Haddaan ragga kale aan aqoonin ay dhibsadaan laga yaaba, laakiin Axmed iyo Cawaalaan rabaa aniga inaan qoro marka koowaad. Laakiin maamulkii iga sarreeyey iyo xildhibaanada iyo wasiirada talada ila lahay waxay dhahen nambarkaana sida isu daynaysa iyo guddoonka iyo baarlamaanka. Laakiin waxaan rabaa toddobadaas qofoodoo meeshaan ku magacaaban in lala wada shaqeeyo oo nin walba shaqadiisa lala qabto. Nin kasta oo meeshaan joogo maamulkaas ka midane waxaan rabaa in la isku hoggaansamo oo kala sarreynta la ilaaliyo. Meeshaan dowladda Hirshabeelle guddoomiyaha degmada uga wakiila ragga muuda jooga horta. Meeshaan guddoomiyaha degmada ayaa mataqaanaa focal point uga ah. Degmooyinka Hirshabeelle waxaa waa 14 degmo labada cusub marka lagu daro.
Dowladda Hirshabelle anaa uga wakiila, anina guddoomiyaha degmada iga wakiila. Guddoomiyaha degmada waxaan rabaa in lala wada shaqeeyo. Qabiilkan saaxiib baan ku leeyahay badan, laakiin hadda waxaan saaxiib ka lahay guddoomiyaha degmada. Qofka isoo wici karo oo wax weydii kara waa guddoomiyaha degmada. Sharciga ay tahay wuxuu weydiiye. Degmadan xaaladeeda habeenii maalin waxay dowladdu weydiinaysaa guddoomiyaha degmada. Wax kasta oo degmadan ka jiro guddoomiyaha degmada laga rabaa culeyskeeda inuu la wadaago dadka. Mas-uuliyad darrada ka timaado asigaa mataqaanaa ay aabba leedahay. Asigana wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, lala shaqeeyo. Ku-xigeenadoo dhan siyaasadday kala shaqaynayaan, dhaqankay kala shaqaynayaan, deegaankay la leeyihiin. Asaa la rabaa inuu la wadaago talada degmadu ay leedahay. Insha Allah gooniha maamulka isku arki doonaa. Waqti badan oo qoraxa taagneedeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay degmo cusub iyo wasiir cusub iyo maamul cusub iyo qabiilkan oo degmada 4 sano ka maqnayd oo degmo helay inaan maanta la kulmo, aad aan ugu faraxsanahay. Waxaa farxad gooni ii ah inay reer Jajeele ama reer Farlibaax ay saaki ka qanacsan yihiin Farlibaax wixii ka jiri jiray, ay ka caafimaad qabaan, ay saaki degmada Farlibaax haystaan. Degmada Farlibaax wejigaan weji ahna loo yeelaa, kaalintiina ka qaadanaysa 50% laga rabaa, 50na dowladda laga rabaa. Insha Allah soo say rag iga horre u sheegeen, meeshaan meelan ahayn lagu soo dhaweyn doonaa. Kaalinta aan leenahay 60%, 50% annagaa qaadanayna insha Allah. Cid kasta oo nala shaqaysan waxaan ugu baaqaa inaan degmada soo gaaraan, ay wax ka qabtaan degmadan. Waxaan rabaa dadka naga taageerayay programka hadda aan ka shaqeyno oo degmooyinkii hore aan ka wadno oo Matabaan iyo Maxaas ka socdo si lamida equal in laga dhigaan rabaa degmadan. Waxa Matabaan ka socda in laga socodsiiyaan rabaa, waxa ka socda Maxaas in laga socodsiiyaan rabaa, inay degmadan degmo noqoto iyo degmooyinka hor timaadaan rabaa. Waxaan ugu baaqaa hay-adaha, ma raba de inaan magacyadooda tiriyo. Haddaan magacyada tiriyo waxaa waaye kuwo kaloo soo socda ayaa ka masayri doone. Hay-ad kasta oo Hirshabelle la shaqeysa waxaan rabaa degmadan inay soo gaarto insha Allah. Wasiirada saaxiibada iyo wasiirka biyaha, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka caafimaadka, waxaan rabaa Farlibaax shaqadiina aaday uga maqan tahay, baahida waa taagan tahay, inaad imaataan aan rabaa saddexdaa wasiir insha Allah, inaad la wadaagtaan hay-adaha idila shaqeeyo inay degmadan yimaadeen. Caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada bulshadan aaday ugu baahan tahay. Saddexdaasaana mataqaanaa bulshadan sabab u ah inay daawoobaan insha Allah. Waxaan rabnaa reer Farlibaax ama degmada Farlibaax ha noolaato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.